Kulan wanaagsan, kuna soo dhawaada xafiiska wararka dunida Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii koobnaa ee telefishinka. Qodobadan ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya oo ah mid taariikhi ah ayaa lagu wadaa in uu kulamo rasmi ah kula qaato magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea madaxweynaha dalkaasi Master Afwerki. Booqashadani ayaana qayb ka noqonaysa isbedelada siyaasadeed ee ka curtay guud ahaanba gobolka, gaar ahaan heshiiskii dhowaan dhex maray labada dowladeed ee Ethiopia iyo Eritrea. Madaxweyne Afwerki ayaa martiqaad rasmi ah u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo booqashadiisa noqon doonta tii ugu horeysay oo madaxweyne Soomaaliyeed oo uu ku tago dalka Eritrea.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhow anbabaxaya magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Madaxweynuhu wuxuu casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa dalka Eritrea, Mudane Isaias Afwerki. Inta uu ku sugan yahay Casmarana wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa dhiggiisa dalkaas, waxayna ka wada hadli doonaan xiriirka iskaashi ee labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha, nabadgelyada iyo guud ahaan amniga gobolka. Madaxweynaha waxaa safarkan ku weheliyay xubno ka tirsan golaha xukuumadda, xildhibaano iyo la taliyayaal madaxweyne. Soomaaliya, Eritrea waa laba dal oo leh xiriir iyo sooyaal fac weyn. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxay albaabada u fureysaa xiriir diblomaasiyadeed iyo iskaashi cusub oo ay yeeshaan labada dal.
Dhanka kale, wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa u ambabaxay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Magaalada Garowe ayaa laga dareemayaa qabanqaabo xoogan oo ku aadan soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, waxaana madaxda Puntland iyo qeybaha bulshada ay isku diyaarinayaan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa inta uu ku sugan yahay Puntland waxaa lagu wadaa in uu gaaro magaalooyin badan, isagoona la filayo in uu mashaariic horumarineed ka hirgelin doono. Safarkan la mid ah ayaa sanadkii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku maray deegaano badan oo ka mid ah maamulka Puntland. Soomaaliyana meelo badan oo ka mid ah xalay waxaa lagu arkayay dayax madoobaad. Waxaa guud ahaan xalay laga arkayay magaalooyinka dhulka Soomaalida dayax madoobaad. Dayax madoobaadkan ayaana waxaa horay usii saadaaliyey culimada arrimaha sayniska, waxayna ku tilmaameen in uu yahay dayax madoobaadkii ugu dheeraa qarnigan, kaas oo socday muddo hal saaca. Guud ahaan masaajidada dalka ayaa xalay waxaa laga oogay salaada kusuuf. Sidoo kale dadka ayaa Rabbi ka baryayay in uu dembigooda dhaafo, naxariistiisana uu ugu deeqo. Qaaradaha dunida ayaa qaarkood laga arkay dayax madoobaadkan, halka kuwo kalena ay sugayeen. Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ayaa dayax madoobaadkan qiyaas ahaan waxa uu bilaabmay wixii ka dambeeyey 10-ka habeennimo ee xalay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay barnaamijka bandhiga ciyaaraha, kaa oo kor loogu qaadayo isboortiska dalka. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad dheer dhalinyarada ka horjeediyey ayaa ku dhiirigeliyey dhalinyarada ciyaaraha. Waxaa kale oo uu sheegay in xukuumaddiisu ay u heelan tahay sidii sare loogu qaadi lahaa dhalinyarada ciyaaraha.
Inay safaarad walba idiin soo dhoweyso sida madaxweynaha loo soo dhoweeyo, sababtoo ah marka aad naftiinna soo qadimtaan oo aad u soo baxdaan inaad tagtaan waddan shisheeye idinkoon waxba haysan si aad u qaadaan calanka Soomaaliyeed, safiir walba oo dalka dibaddiisa jooga wuxuu ku amran yahay inuu idiin istaago aeroboorka oo idin soo dhoweeyo. Safaaraddii idin soo dhoweyn weysana waxaan u baahannahay in naloo soo sheego. Sidoo kale waxaan rabaa inaad ogaataan meesha keliya oo aan sharaf ku leenahay waa dalkeenna. Waa in jidadku dhisan yihiin, waa in iskuulladu dhisan yihiin, waa in isbitaalladu dhisan yihiin, waa in garoommada kubadda cagta iyo kubadda koleyga iyo kuwa kala duwan ay dhisan yihiin. Garoonka ugu weyn oo dalkani uu lahaa waa garoonka la yidhaahdo Stadium Muqdisho. Waxaan wasiiradda rabaa inaan hortiinna ugu sheego in sida ugu dhaqsaha badan garoonkaasna gacantiinna loo soo geliyo. Waxaan ka codsannay ciidamada ku jira in laga saaro, waxaa kaloon codsannay in la dhiso, markii la dhisana wasaaradda gacanteeda lagu soo celiyo.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay nin xirnaa dharka dumarka iyo indhashareer ka oo xabsiga loo taxaabay. Ninkan ayaa laga qabtay garoonka laga galo Garowe isagoo doonayay in uu si qarsoodi ah u galo magaaladaasi. Saraakiisha ciidamada booliiska ayaana sheegaya in ay baaritaan ku hayaan ninkani xirnaa dharka dumarka iyo indhashareerka iyo waxa uu damacsanaa. Wararka waxay intaa ku darayaan in saraakiisha ay ku eedeeyeen ninkani in uu doonayay in uu falo lid ku ah amniga ka geysto magaalada Garowe. Ammaanka magaalada Garowe ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay si aada loo adkeeyey, waxaana ka socday howlgalle ammaanka lagu xaqiijinayo. Kooxo hubaysan ayaa magaalada Gaalkacyo ku dilay Korneel Cabdirashiid Xasan Xaanshi oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada birmadka gobolka Mudug, iyadoona kooxihii dilka geystay ay ka baxsadeen goobtii ay ku dileen taliyaha. Ciidamada booliiska ee isku dhafka ah ayaa ka wada magaalada Gaalkacyo howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii dilkaasi geystay. Sanadihii u dambeeyey ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhankeeda koonfureed, waxaa ka dhacayay dilal qorsheysan oo loo geysanayay saraakiisha ciidamada iyo dadka waxgalka u ah bulshada reer Gaalkacyo. Ugu dambeyntiina, wasiirkii beeraha ee dalka Paraguay ayaa ku dhintay shil diyaaradeed. Afar qof oo uu ku jiray wasiirka wasaaradda beeraha iyo ku-xigeenkiisii ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay duleedka magaalada Ayolas. Wasiirka ku dhintay shilkan ayaa lagu magacaabay Luis Ganitin. Madaxa hay-adda duulista hawada ee dalka Paraguay ayaa idaacadaha qaranka ee wadankaasi u sheegay in qaar ka mid ah burburkii diyaaradda laga helay goor hore meel 6 kilomitir amaba 3.72 miles u jirta garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, kadib baaritaan socday 14 saacadood. Dowladda ayaana ku dhawaaqday 3 cisho oo baroordi qaran ah, taa oo bilaaban doonta maalinta Isniinta ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha Julaay ee sanadkan 2018, markaas oo lasoo gabagabayn doono howlaha baaritaanada iyo aaska shilkii dadkaasi ku geeriyooday. Guud ahaana daawadayaal, wararkii koobna aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo si gaara idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waa naga inta. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle ayaa idiin waramayay. Tan iyo intaa ku kulmi doona warkan kan xiga, nabadgelyo.